Allah u naxariistay Rashiid Bulo Ibraahim waxa uu ku dhashay deegaanka loo yaqaano Shabeelle oo ka tirsan deegaanka Soomaalida ee Itoobiya qarnigii tegey ee 20aad, xilli ku beegan hilaadii 1936-kii. Waxa uu ku kacaabay magaalooyinka Saylac iyo Boorama oo qoyskoodu deganaa. Rashiid Bullo oo qoyskoodu isir ahaan ka soo jeeda waddanka Bakistan, siiba magaalada Lahore, waxaa awowgii Ibraahim uu qayb ka ahaa dadkii dalalka kala duwan ka soo jeeday ee ay soo jiidatay xadaaradii magaalo xeebeedda Saylac wakhti ku siman 100 sano iyo soo raac. Awalkii hore ee barbaarinta marxuum Rashiid Bullo oo Saylac iyo Boorama ahayd kadib, waxa uu qaybo ka mida yaraantiisii ku soo noolaa magaalada Jabuuti, halkaasi oo ku qaatay waxbarashadiisii. Allah u naxariistay marxuum Rashiid Bullo Ibraahim waxa uu maraaxilkiisa barbaarnimo kadib u soo wareegay magaalada Hargeysa. Sida waraysi aan kala yeeshay intii uu noolaa uu igu sheegay inuu ahaa yaraantiisii shakhsi xiisayn jiray fanka, hamigaasina ay markii dambe ka saacideen shamicii aasaaska fanka casriga ee Soomaalida oo markaa ay horseed u ahaayeen walaalihii Hargeysa. Sanadihii 50aadkii ayuu Rashiid ku biiray qeybta muusiga ee walaalihii Hargeysa. Sanadihii hore ee socod barashada fanka waxa uu tumi jiray, sida uu ii sheegay, muusiga loo yaqaano dhexyarta oo ahayd nooc ka mid a qalabkii ay waayahaasi haysteen kooxdii uu hormuudka u ahaa Allahu naxariistay Cabdilaahi Qarshe, Maxamed Siciid Guroonjire, Ilmo Nahaari, Cali Fayrus, Cabdi Xandulle iyo qaar kaloo badan ee walaalihii Hargeysa. Rashiid Bullo, Allahu naxariistay, 1961-kii ayuu ka wareegay qaybtii muusiga kadib markii uu fursad ka helay tartan loo galay heesta xidhitaanka u noqonaysa gebagabada idaacadda wakhtiga habeenkii marka ay hawada ka baxayso, taasi oo xilligaasi uu ku guulaystay heestaasi, islamarkaasina uu ku helay abaalmarin lacageed. Xilligaasi iyo wixii ka dambeeyey, Allahu naxariistay Rashiid Bullo waxa ay isugu biyo shubatay hawshiisii heesa mulaxan, halka uu geesta kalena curinta midhaha muhiibo u lahaa. Heese badan oo aan marnaba duugoobin ayuu ku luuqeeyey, kuwaasi oo da kastaaba taqaano, sida "Annaguna ciidna, idinkuna ciida, nabad iyo caano aynu ku ciidno", "Tani waa Hargeyso hirarka gaaban idinkala hadlaysa, habeen wanaagsan", "Harag Shabeel" iyo heestan oo iyana ka mid ah kuwa aadka u caanbaxay. 1988-kii wakhtigii halganka lagu jiray dowladdii milatariga ahayd, Allah u naxariistay Rashiid waxa uu ka mid ahaa raggii halgankaasi baasha ka galay ee la garab taagnaa dhaqdhaqaaqii SNM, gubaabadii gobonnimo doon.
Waa dhulkii la xoreeyey dhulka mida, waana Balligubadle xaggeeda hoose ee Hargeysa xigtaa weeyaan. Hadda waxaan idiin bilaabaynaa kooxdii dhaqdhaqaaqa waddaniga SNM ee halganka ku soo gabowday ee inta badan iminka halkan fadhiday.
Waxaa geesta kale xusid mudan aadna xiisaheeda u leh in Rashiid waayihii safareed marka laga hadlayo laba abwaan oo taariikh ku leh suugaanta, sida Maxamed Ibraahim Warsame Hadraawi iyo Aadan Tarabi, oo labadooduba mar kasta oo ay ka warramayaan sidii ay u soo fuleen salaanka fanka had iyo jeer halbeeg uga dhigtaa cidda ka saaciday ee seeska u ahayd inuu ahaa Rashiid Bullo Ibraahim. Waayihii dambe ee noloshiisa, gaar ahaana 20kii sannadood ee u dambeeyey, Allah u naxariistay Rashiid Bullo waxa uu ka howlgelayey wasaaradda warfaafinta, gaar ahaana qolka keydka cajaladaha ee Radio Hargeysa. Allah u naxariistay waxa uu Rashiid Bullo ifka kaga tegey lix gabdhood iyo saddex wiil iyo intii ay sii dhaleen oo wadar ahaan noqonaysaa ilaa 34 qof. Dad badan ayaa tacsi tiiraayana u diray ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland ee uu ka baxay Allah u naxariistay Rashiid Bullo, oo ay ka mid yihiin Shamis Abukar Ismaaciil Guduudo Carwo, oo sheegtay inay wakhti dheer soo wada shaqeeyeen, islamarkaasina ehelkii iyo qaraabadiiba ay samir iyo iimaan Ilaahay uga baryayso, isagana naxariistii janno. Abwaan Xasan Saleebaan Dhuxul Laab Saalax, guddoomiyaha kooxda Xidigaha Geeska, ayaa isaguna halkan ehelkii iyo qaraabadii iyo qaranka Somaliland dhambaal tacsiya uga diraya.